De godnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalintayadan yaryarka ah een burdaha aqoonin in loogu tiimbado. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiye marka. Aqsamtu bilqamari lmunshaqi ina lahu min qalbihi nisbata mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka. Nabiga yidhi xadidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi. Maxaa kaloo ku jira? Ya akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi, in lam takun fi macaadi akhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika addunya wadaaratiha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami. Wamarqaanteen shirki way abyaadanna. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kay ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yidhi in lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midii qabta, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaad i dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqatay iga dheh. Fa inna min juudika adunyaa, deeqda Nabi Maxamedow adu aad bixisay waxaa ka mid a adduunyada, deeq aad u bixisay waay, Ilah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq adu aad bixisay waay. War aakhariya adduunyaa iska leh, yaa bixiya? Oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed baana siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa inna min juudika, deeqdaadii Nabi Maxamedow waxaa ka mid a addunyaa, adduunyada, iyo wadaratiha aakhiro. Wa min culuumika, ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lawxi walqalami, looxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay. Ilaahay cilmiguu looxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay. Markaasaad nafacana Allahu bihi leedaho mawlid nabi baan dhigaya ad leedahay. Waxaasaa dadka looga dhigi, Ilaahay baa loogu dhoweyn ma shir.
Aad iyo aad baan.